Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan madaxda iyo marti sharafta maanta isugu timi xafladdan dabaaldegga ah ee loogu hambalyeynayo madaxda Puntland ee la doortay, oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada, madaxdii hore dalka, mas-uuliyiinta iyo madaxda ka kala socota geyiga Soomaalidu ay degto oo dhan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, saaxiibkay Dabaraaniba oo aanu isku reer Sanaagna nahay baa magac Cabdullaahi la yidhaahdo magacyada iigu daray. Waxaan is iri last namekii madaxweynuhu muddo uu la shaqaynayay ayuu xoogay xoogay obsessed ku noqday. Marka halkaan aan caadi iska dhigay, Saalax Axmed Jaaca baa la yidhaahda. Laakiin dhaqamo gaalada laga bartay baa jirto oo magacii aabbaha inta laga tago ballama magac lagu soo ururiya. Marka taasaan ugu cudur daaraya mala inuu ka soo dhigto. Intaa haddaan kaga baxo, horta ugu horreyntii intii aan meesha fadhiyey waxyaabo fara badan baa maskaxdeeda kusoo dhacayay, duruufaha Soomaalidu ay ku sugan tahay iyo halkan maanta sida aan loogu kala maqnayn iyo dhawaaqyada kala duwan ee dadka ka soo baxaya ee dhammaantood sheegaya rajo. Waay oo dhammaantood ka hadlaya xaqiiqooyinka jira iyo rajada dadka Soomaaliyeed ay qabaan, oo dhaqanku uu ka hadlay, oo siyaasiyiintu ay ka hadleen, oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka baxsan xayndaabka qaranka iyaguna ay ka hadleen. Dhammaan aragtiyahaas waa kuwo mudan in la soo dhoweeyey. Haddii horta aan ku soo noqdo xafladdan maanta ah iyo maamulka ama dowladda Puntland, anigu halkan ma rabo inaan ku hadlo xilka aan qaranka Soomaaliyeed u hayo oo ah inaan ahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka iyo xukuumadda hadda ka arrimisa dalka. Laakiin waad i og tihiinoo degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa meesha Somaliland la yidhaahdo oo aanan badi tegi karin, maadaama afkaarta taliska halkaa ka taliya ee goonigoosadka ku dhisan iyo taanigu aan aaminsanahay ay kala duwan tahay.
Hadee rukaad.
10kii sano ee aan ka shaqaynayay dowladnimada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan aan uga shaqaynayay, hal mar baan tegey anigoo xil la taliyahaya 2014kii. Waxaan ka fekerayay intii la hadlayey qiimaha ugu yar ee qaranjabku ama siyaasad khaldantaa uu qof u keeni kara qaranka ka hor waa in waalidiintaydii oo xanuunsanaya ama aan u baahanahay inaan la kulmo awoowayaashay iyo ayooyinkay aan ugu tegi kari waayo degaanadii ay ku noolaayeen ee dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa, ama Ceergaaba ha noqoto ama Xudun ha noqoto ama Laascaanood, oo qaarkood markii suuka ay dambaysay aanu magaaladan Garowe ku kulannay. Waxay ahayd maalinkii la dooranayey ee la caleema saarayay markaasi madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni kalkii hore. Waa qiimaha ugu yar. Waxaan rabaa marka bal inaan xoogay dhankaana ahay, dhankana inaan ka soo jeedana dadka inaan u sheego, inkastoo halkii aan ka soo gelayay abtiyaaladay ay maamul kale yeesheen oo halkan uu fadhiyo madaxweynahoodii ama hogaamiyahoodii.
Laascaano waa la tegi karaa Hargeysa Okay, waa
Halkii Axmed Karaash baan maray awoogayay aan madaxweynahaba u raaciye, hogaamiyahoodii uu halkan fadhiyo Firdhiye, oo aanu kuna kulannay magaalada Muqdisho, dowladda federaalkuna ay door weyn ka qaadatay deminta colaaddii halkaa ka dhalatay iyo daryeel tamare waxay doonto ha dhigta waxay qaban karaysayba door ay ka qaadatay. Marka ammaanta madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni la huwiyey, bal qayb ka midana federaalka iyana la huwiyo xagga videoga haddaynu noqon. Anigu waxaan rabaa markaa halkaa inaan hal qodob oo kale uga noqdo, in ay colaadaasi soo dhammaato oo halkaa nabadi ay ka dhalato. Waxaan u malaynayaa kaar weyn oo igu taagnaaba horta aniga iga goysa.
Oo dhanna waxaa la leeyahay ninka reer tolkiibaa duulimaada, dhanna abtiyaalladaybaa hub ku socday culus, culays yacni personal ah bay aniga igu lahay. Waxaan rabaa inaan horta halkan ka bogaadiyo hoggaanka cusub ee SSC habkii ay u dhaqmeen markay guusha gaadheen. Gabay Soomaaliyeed baa wuxuu yidhaahdaa: gobonnimo dhammaanteed haddii laysu wada geeyo ma gudboona geesiga hanta iyo gocorka ahaya. Markii ay guusha hanteen, habkii ay ula dhaqmeen ciidankii Somaliland iyo siday dhaqanka iyo milgaha u ilaaliyeen waa mid taariikhda ku jirta oo la soo dhoweynaya. Waxaan rabaa inaan si gaara u salaamo garaadadii oo halkaa fadhiya oo arrintaa gacan weyn iyana ku lahaa. Marka maxaan halkaa uga soo bilaabay? Waxyeellada halkaa ka dhacday ee Puntland iyo Somaliland iyo maamulka hadda samaysmay iyo ummadda Soomaaliyeedba saamaysay, oo boqolaal dhallinyaro Soomaaliyeed ay ku dhinteen, boqolaal kunna ay ku barakaceen, waa wax la xidhiidha qaranjabkii Soomaaliyeed, waa wax la xidhiidha dowladdii inaga burburtay, waa wax la xidhiidha inaynu ilowno cadowyada kale ee dabadda inagaga imanaya ee maanta badaheennii damacsan oo inagu aynu isku mashquulno. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo doodayda. Wasiir Juxa ma arka meelahan kama arkay, hogaamiyihii Geedicaana ayaa halkan wuxuu ka yidhi: Soomaaliya cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Horta anigu warkaa dayrada ah war ka duwan baan qabaa. War shacabkii Soomaaliyeed dadkii ay wax u igmadeen halkanay wada fadhiyaan haddaan la isil yeelayn. Cidda u maqane waa inteenna madaxda ee maanta halkan ku dhan iyo intay naga maqan. Juxa waxaan leeyahay siday u ildaran tahay uma alala'a. Waxa Soomaali ka dhiman iyo waxa ka khaldamay waxa ka weyn waxay higsanayso. Dee qolooyinkaygii reer waqooyiga ee sheegan jiray dalka inaannu isu keennay oo wax badan aanu qabannay, hadda taladayadii waxbay nala sii maraysay kala bartamaha Oromiya. Magacyo aan qurux badannayna waanuba ka dhaxlay.
Waaba ka dhacayo.
Waxaan filayaa dadka la rabo inay soo dabaalaan qolyaha maamulka Somaliland iyo tabashada ay qabaan ma uunaha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabaa inay hormuud ka noqdaan madaxda kale ee uu ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa la rabaa madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo maamulkiisa iyo maamulkan hadda hogaamiyuhu uu ka joogo, halgankii aad geliseen in calanka buluuga aad Laascanood gaadhsiisaan midaan ka yarayn inaad gelisaan in Hargeysa la gaadhsiiyo. Hadalka anigoon ku dheeraan oo madaxweynuhuna iga dambayn doono, dadkaasi dadkay ka maqan yihiin waa dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Talada maanta guracan ee Itoobiya dhexdeeda la xushay tala ka duwan oo xagga Soomaaliya soo aadaa la rabaa. Dee waddadii lasoo mari lahaana idinkaaba joogeen, bal waddadana ha loo banneeyo. Intaasi waa iga kaftan iyo dardaaran. Waxaan kusoo gunaanadaya waa jawi dabaaldeg, waa jawi ishambalyeen iyo guulo laga hadlaya, laakiin meesha aynu u cimaamadannay waa qaranka Soomaaliyeed oo la rabo inuu la tartamo dhiggiisa iyo dalalka kale.
Waa sax.
Waa dalka cashuurtiisu dowladdu ay qaadaa uu ka yaryahay 3%, halka Kenya oo dhiggeenna ah ay qaado 15% GDP-gooda marka la eego. Sweden oo Soomaalida ku nooli ay ka tahay 1% populationkooda, 50% baa la qaada cashuurta. Maxaan cashuurta uga bilaabay? Haddii aynaan noqon dal cashuur qaada oo dowladnimadiisu ay dhisan tahay oo intergovernmental relationskiisu ay hagaagsan tahay, haddii aynaan noqon, adeeg iyo guulamaba sheegan karno. Waxaana dabar iyo seeto ku xidhan ah inay Soomaaliya hagaagto waxa ugu horreeya dastuur la'aanta.
Waxaanu dhowaan ka nimi oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay shirar isdaba jooga oo ka dhacaya magaalada Kampala, oo aad la wada socotaan. Waa shirkii IGAD, kii Non Aligned Movementka, wadamada siyaasadoodu dhexdhexaad ka tahay, iyo kii kale ee groupka 77. Dhammaantood waxaanu ka jeedinayna.